Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu idinkugu talagal. Xog laga helay kulan xasaasi ah oo dhex maray abaanduulaha ciidanka Maraykanka, abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, iyadoo sidoo kale taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo safar aan hore loo sii sheegay ku tegay Israa'iil kulan uu la qaatay Netanyahu. Haddaba maxay tahay sababta dib u dhigtay weerarkii Maraykanku ay doonayeen inay ku qaadaan Iiraan? Maxay ka baqeen Israa'iil iyo Maraykanka oo Iiraan Shiinuhu uu gacanta u geliyey? Haddaba sheeko caad cajiib u ah, xogo muhiima oo saakay soo baxay oo arrintaas ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, maalmaha soo socda ayaa la filayaa sida la leeyahay in dib loo furo macbarka Rafax ee u dhexeeya xuduudda Masar iyo Gaza. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Trump oo ergey gaara u diraya inuu dhammeeyo xiisadda ka dhex jirta Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan arrinta biyo xireenka. Arrinta Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa. Maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan, dadka ku dhaqan Bariga Dhexe hurda la-aana lagu riday. Waa la weerarayaa, diyaaradihiyaa laga joojiyey, Iiraan waa lagu sii socdaa. Haye, adduunkii oo dhan dhagahuu taagay, warbaahintii oo dhan miyaa lagu dhuftay? Ma weli miyaa? Maxaa ka dhiman aa lagu hayay? Markabaa soo socda, waa tegay markabkii, diyaaradaha Maraykanku waa diyaar, weerar gaadme. Waxaase adduunyadu dhan qabsaday. Haddana mar keliya ayaa sheekadu iska aamusta iyadoon wax tafaasiila laga bixin. Iiraan mar keliya hadashay, waxay tiri: "Waxaa rabtaan sameey, haddii weerar lagu soo qaado waxay ka dhigan tahay xarbu shaamil, dagaal dhammaystiran inuu gobolkan ka qarxi doono, ogaado." Intaasay tiri bis. Haddaba safar deg deg ah oo aan horey loo sii sheegin ayaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa ku tegay ninka la yidhaahdo Genaraal Cooper. Cooperku waa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waa ninka qaabilsan howlgalladan iyo weerarkan gobolka Bariga Dhexe ilaa dhulkan mandiqada dhexaa la yidhahdaa, taliyaha taliska dhexaa la yidhahdaa ciidamada Maraykanka. Wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuu la kulmay Cooper. Wax kale uma teginay leeyihi warbaahintu, wuxuu halkaa u tegay qorshaha weerarka Iiraan. Laakiin Israa'iil iyo Maraykan way ka baqeen Iiraan. Warbixin baan hayaa, waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay howlo isku dubarida oo weerar ah ayaa ka socda Talaabiib, waxaana la sheegay in arrintani ay ka hadlayaan warbaahinta Israa'iil oo ay sheegayaan taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, generaalka la yidhaahdo Brad Cooper, uu gaaray Israa'iil isagoo kulamo la qaatay madaxda sare ee dhinaca ciidamada iyo amniga Israa'iil oo uu ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir. Waxayna ka wada hadleen sidoo kale taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil arrimo muhiim ah. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay booqashada taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka uu halkaa ku tegay ay ujeedadeedu ahayd arrinta ku saabsan Iiraan iyo sidii loo weerari lahaa. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isaguna sheegaya booqashadaasu inay ku soo aaday iyadoo cabsi fara badan ay Israa'iiliyiintu ka qabaan waxa ka dhalan kara weerarka Iiraan lagu qaado oo markaa Maraykanku uu qorsheynayay inuu halkaa weerar ku qaado. Waayahay, xogtan waa qayb, qayb kalea noo soo socoto aada yaabi doontaan. Haddaba qaybtan marka waxaa leeyahay ninkaan nimankii la fariistay, nimankii marka way baqayaanoo Israa'iiliyiintu way rabaan in la weeraro Iiraan, haddana jawaabta Iiraan ay bixin doonto ayaa wax lagu difaaca in la helo waayo. Qalabka hadda la haysto aaminka kuma qabaan. Waxay leeyihiin wixii horeba haddii lasoo dhex maray, kuwanna waa lagu luqluqanayaa, caadi ma ah. Marka nimankii marka afka jug laysku siiyey, waa la fariistay, waa la falanqeeyey, waa la falan. Marka habeenkaa in la weeraray ahdalle Iiraan.
Habeenkaas Iiraan in la weeraro diyaaradihii waa laga leexiyey, wixii mogtay, laakiin war kaley heleen nimankii iyagoo meesha jooga ayaa xog kale oo muhiima oo cabsi gelisay Maraykan iyo Israa'iilba ay ogaadeen. Dibaa loo dhigay weerarkii ilaa xogtan waxay tahay la faafiyo oo maaragtay cabsi weyn ayaa hadda Iiraan loogama tegin jacayl loo qabo iyo dagaal diido Trump ugama teginaa leey. Weli wuu rabaa inuu weeraro, laakiin waa laga baqay markan. Sababta looga baqaa marka idiin hayaa. Sababtii marka waxaa soo helay oo soo ogaaday telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carabiga. Sky News waa telefishin weyn oo laga leeyahay Ingiriiska, xarumona ku leh Imaaraadka, ku leh qeybtan Carabiga, Imaaraadkay degan tahay. Waxay soo heleen xog ku saabsan waxa looga baqay Iiraan. Annaga waa isweydiinayna, moogtahay, ma la weeraray? Sidee waxu jiraan? Iiraan maxaa looga baqay? Iiraan waaba tii markab dhan lasoo diray, diyaarado xambaarsan oo China jooga soo baxay, halkan yimid. Trump uu hanjab, Trump xataa hanjabaadihiisi dibi u laqay labadii maalmood soo dhaafay. Trump uu hadlaya maaragteen? May, waa iska aamus. Sababta looga baqay marka hadda la hayaa, marka sababtaa soo ogaanay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay website la yidhaahdo Defense Arabic ayaa wuxuu qoray warbixin aada cajiib u ah oo lagu ogaanayo waxa meesha ka dhacay. Haddaba warbixintan waxa uu wargeysku ku leeyahay, waxaa deg deg markii Trump waa weerara yiri Iiraan u bilowday buundo dhinaca cirkaa oo isku xiraysa Shiinaha iyo Iiraan oo military. Macnaha waxaa laga wadaa diyaarado aan kala joogsi lahayn ayaa halkaa tegay. Haddaba waxaa la sheegay 16 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada oo militarigu leeyahay oo markaa Shiinuhu ay leeyihiin ayaa waxa ay tageen Iiraan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay diyaaradahaas 16-ka ah inay halkaa geeyeen hub aan la garanayn wuxuu yahay. Waxaana la sheegay diyaaradahaasu inay Iiraan ku gaareen 56 saacadood gudahood markii Maraykanka uu go'aamiyey in la weeraro Iiraan. 16 diyaaradood oo diyaaradaha xamuulka ah oo militari ah ayaa 56 saacadood gudahood isaga daba laabtay Iiraan. Way dejiyaan alaab, mid kalaa tagta, way dejisaa mid kale. Maraykan waa yaaba. Marka dadka wax falanqaynaya maxay leeyihiin? Maxaa laga baqay? Waxaa la yidhi waxaa laga baqay Shiinuhu inuu Iiraan u geeyey hub, hubkaasna uu rabo in lagu tijaabiyo maraakiibtan Maraykanka ee badda joogta ee diyaaradaha xambaarsan. Markabkan diyaaradaha xambaarsan halkuu ka imaaday? Shiinahu difaacayay, badda Shiinaha laga soo wareejiyey markabkaas. Marka hubkii ay ugu talagaleen inay nagta kaga saaraan ayay Iiraan u keeneenaa layidhi. Saasa qolaa qabta oo marka waxay rabaan Shiinuhu markabkan hadduu xagga kusoo laabto inay ogaadaan tabarta hubkan ay soo saareen. Waxa uu markabkan meeshaana marka lagula ogaana xagga dee dagaal weyn waa qarxay. Laakiin hadda Iiraan maadaama soo weera Iiraan isdifaacayso, Iiraan hubkii la siiyey, hubkii markii gacanta loo geliyay Iiraan, markabkii Baxrul Carab, hadda waxaan u jeeday markabkii waxaa la yidhi Baxrul Carab xaggeedu aaday. Markabkii diyaaradaha xambaarsanaa lagu waabinayay Iiraan, meeshaa laidinka soo weerarayaa, annagu saldhig maba idinka soo weerarayna ahayd. Saldhigyada gobolka ku yaalla haddii lasoo weeraro, dowladihii yaa diiday, waxay leedahay halka yaa laga weerarin Iiraan. Maya, annaga saldhig ma u baahan inuu dhahay. Haye Trump, maxaa u baahanahay? Markabkeena baddan istaagaya, diyaaradihii o dhan, gataalihii o dhan isagaa wata, waaba dowlad dhanoo guuraysa, waa isagaa ku filan. Isaga maa ku filan? Haa. Shiinihii marka alaabtan markuu keenay, Maraykan waa ogaaday, Israa'iilna waa ogaatay. Markabkii hadda waa wareegtay, Baxrul Carab xaggeedu istaagay, soo socdaa layidhi. Marka Shiinuhu waxay leeyihiin markabkan annaguba nala joogay oo meesha Shiinahan waardiyeyna uu lahaaye, alaabtaan u samaysan horta tijaabada waaka, bal annagana kor aan ka fiirin gantaalkeennu inuu bahalkan dhalaalin karo iyo in kale aan ogaanayna. Maxaa markaa yimid? Gadaal gadaalaa loo baxay, reefisa la gashaday, inyatar waa la yidhahdaa aftalyaaniga, marshada gadaal gadaal aa loo gashaday Maraykan iyo Israa'iil. Hadda waxaa la wadaa maxaa ka yaalla, maxaa yimid horta? Waxaa la sheegayay ma runaa? Diyaaradihii waa sax, 16 diyaaradood ayaa 56 saacadood Shiinuhu ku dejiyey hub ah. Maxay yihiin? Maxaa meesha ka dhici karaa? Marka nimankii waa baqeen. Iiraan marka hadda xaalkeedu waa isdifaacid, wayna sheegtay haddiina la soo aado xarbu shaamil, macnaheedu maxay? Dagaal ballaaran, bad iyo dhul iyo cir meelaan daynayna mala waayo xaalkaas. Marka wararkaasaa kasoo kordhay Iiraan. Wixii cusub marka oo kale oo soo baxa waanu isla socon doonaa haddii Allah awoodi lihi uu ka raali noqdo. Marka wararkaasu waa aaday muhiim u ahaayeen. Waayahay, warbixinada kale haddaan u gudubno, macbarkii Rafax ama xuduudkii Rafax ee u dhexeeyay Gaza iyo Masar ayay Israa'iil waxay sheegtay maalmaha soo socda in laga yaabo in la furo, kadib markii wadahadal ay qaateen Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay Trump iyo Netanyahu. Marka in xafiiska Netanyahu uu yiri waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda la furo. Marka marmarsiyadii iyo lafihii hana la siiyo maqnaa iyo wixii meesha way ka baxeen alle. Marka waxaa lagu dadaalayaa sidii marxaladda labaad loogu gudbi lahaa. Haddaba marka caradituso wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay idaacadda ciidanka ayaa sheegtay in markaa uu isfaham dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ku saabsan in la furo macbarka Rafax ama xuduudda Rafax ee u dhexaysa Masar iyo Gaza. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in idaacadaha iyo warbaahinta Israa'iil ay arrinkan ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in markaasi la furo iyadoon wax shuruuda oo ku xiran aanay jirin. Haddaba maxaa dhici doona? Israa'iil ma ka bixi doontaa mise kama bixi doonto? Waa la arki doonaa. Nimankan dee waxaa la yidhahdaa ayagu sidoodaba ballan ma qoraanba, wax ballan la yidhaha ma qoraan. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Marka wax ballan la yidhaha, hebelaan ballan la galnay, ma qoraan. Danahooda basay qoraan iyo howlahoodasi ay wataan. Marka inay furi doonaan in kaloo kale. Marka maxay muhiimad ugu fadhidaa reer Gaza? Muhiimay u tahay in la furo. Dad badan oo xanuunsanaya oo dibadda u bixi lahaa ayaa ku xaniban Gaza, kuwaas fursada heli karaan. Dad kale oo ka xaniban Gaza inay galaan rabay oo Masar iyo meelahan joogana, iyaguna inay laabtaan rabay, iyaguna meelay galaan male. Marka aaduu muhiim ugu yaallay reer Gaza. Marka waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Maraykanka Trump oo sheegay inuu ergey u dirayo sida loo dhammeeyo xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ka dhashay arrinta webiga Niil biyihiisa iyo biyo xireenka Etoobiya ay samaysay. Maraykanka oo iminka doonaya inuu dhammeeyo xiisadaha ka dhashay biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Haddaba jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoraysa warbixin ay leedahay mas-uul Maraykana ayaa la sheegay inuu booqan doono Masar iyo Etoobiya si markaa looga shaqeeyo arrinta ku saabsan biyo xireenka ay Etoobiya samaysay, xiisada ka dhalatay sidii loo dhammayn lahaa. Haddaba mas-uulkan Maraykanka ayaa tegi doona Masar iyo Etoobiya maalmo gudahood, iyadoo la sheegay in arrinkan uu ka dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu sheegay in xiisadaha ka jira halkaas uu wax ka qaban doono, iyadoo hadda Qaahiro iyo Addis Ababa labaduba ay markaasi diyaar u yihiin dadaalada Trump uu doonayo inuu ku dhammeeyo xiisadan ka dhalatay biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Waay marka ninka Trump khudbadiisii sanadka wixii uu qabto kusoo darsaday, wuxuu yidhi arrintan xataa dagaal aan dhici lahaa Etoobiya Masar anaa hor istaagay sanadkii aan joogay. Marka waxyaabihii aan qabtay markuu khudbadiisii ayuu soo hadal qaaday. Marka hadda wuxuu leeyahay arrinta inta waa dhammaynayaa labada dowladood inay ku heshiiyaan biyaha webiga Niil oo qolo walba ay saamiga ay leedahay ay markaa qaadato, oo macnaha webiga Niil Masar iyo Etoobiya ay si hagaagsan u qaybsadaan, iyo Suudaan oo iyaduna ku jirta, inkastoo Suudaan wafdigu aanu tegi doonin oo labada dowladood keliya u mari doono. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xidhnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo xiranto oo aad mar walba u hesho barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.